Qaxootiga ahaa.
Dowladdaa ka jirta Kenya maxaa u dacweysa?
Nugaal. Nugaal bishinta, Nugaal bishinta iga goosata, bishintaas iga goosata. Nugaal bishinta iga goosata.
Qaniyo.
May, dhala iga dhufteen, dhala inta la iga dhufta igu soo dhacda, inta iga dhufteen.
Walaal gacalis, maxaa halis qof iska ciyaal social iska tahay, qof dhib badan ma heli. Maxaa waxaana problem kusoo marsiiyey?
Qof aad u nasiib xun baan ahay.
Wallahi maya, ma nasiib xun si xuntaa uma ekaateene. Walaalay, qof aniga markaan ku arko oo qof iska
Calasow, sheeko kalan ku haya, sheeko kalan ku haya. Hadda kahor waxaa kale igu dhacaan ku sheegaya.
ahayna bini'aadamkaaba tahay maray, maxaa waxaan adeer dhib kuu keenay?
Okay, so dhibtan waxa ii keena waxay tahay, anigu horta kowdii baadiyaan ku koray oo geel jiraan ahaan jiro, baadiyaan ku koray.
Go.
Oo geel jiraan ahaan jiro, anoo yarba baadiya la geeyey oo naag abtigay dhala qaba isoo gumaysan jirto, baadiya la geeyey. Like, lisna gumaysi, jaahilad bay ahayd. She didn't know nothing better. Qof kastoo dhibaato geysanaya waxay tahay because dhibaato loo soo geystay buu dadka kale u geynaya, moogtahay. It's not naagta abtigay qaba, masha Allah, she love her husband, but she didn't know how to treat me right. Call me so. So marka aniga maadaama oo waxaasoo dhan dhibaato dhacday, that's how it happened. Like, because gabadhaada haddaada jacayl siinin, if you don't raise your daughter, haddaada gabadhaada jacayl siinin and you didn't treat her right and you didn't teach her how to be strong and financially, mentally and physically, she's gonna go find from others. You understand what I'm saying? So aniga I walk away, I run. 10 beri baan lugeynaya saan nolol u raadsado. Wadan aan laga qadayn baan kasoo lugeeyay, ma garan. 10 beri baan lugeynaya.
Bismillahi raxmaan raxiim.
From Jariiban to Gaalkacyaan lugeynaya, ma garan. Anaa iskeenay, Maraykan anaa iskeenay.
Waxaa iska tahay qof iska socialist oo ciyaalka xaafadda ah iska tahay, ama reer miyi ah ama reer magaal ahaw. Waay waxaana dhib ay kugu dhacayaan? Qofku arkay waa qof iska socialist taabe, qof xitaa aggressive Maxaaba keenaya in lagu kufsado, in lagu tooreeyo?
Because you know why? Because nimankiina selfish aad tihiin, dhibaatada Ama tan waraha ku celcel. Horta sheega ku haya, dhegeysa, ku raaxaysan ereygaas. Ereyga la dhahayaa anu kuusa ku raaxaysan, dhegeysa, sheega ku haya. Reasonkan kuu sheegaya. Reasonkan hal mar isugiya. Reasonkan kuu sheegaya. Because nimankiina gabdhaha xushmad uma haysaan. You don't respect women. Number one. Number two, gabadha haddii oo aysan qabiilkeedu magaalada deganayn, waad ku baashaashaan, waad ku ciyaartaan.
Qabiilkaaga degan magaalada, qabiilkaaga degan.
No, that's not my qabiil. That's not my qabiil. That's not my qabiil. Qabiil ma taqaanaan. Qabiil gaan. Which kind of qabiil?
No, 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 no. Maxamuud Salabaata Nugaal lagu kufsaday.
Maxamuud Saleemaan baa is yaqaana. Ma Sacad baa is yaqaana.
Ma gabadh Sacad ahaa dhulka lagu kufsan karaa?
Su'aalaan ku weydiinaya, su'aalaan ku weydiinaya. Annaga waxaa dhacay gaari inaan ka raacay meesha la yihahdo, hadda ka hor story ku sheegay, gaari aan Gaalkacyo ka raacay. It's not only Nugaal, okay? Nugaala u baalkeen. Soomaaliya oo dhan baa saasa. Gaarigan waxaan ka raacay meesha la yihahdo Gaalkacyo. Soo ma fahmin? Gabar yar oo waxaa nala socotay Sacada oo qurux badan oo majarteenku maybe dhaleen oo whatever tahay. Anigu waxaan dhashay 1980 aan dhashay, ma fahamtay? Meelahaas areadaasaan dhashay. Markaan jidka sii maraynay, anigu marka waxaan bartay sida dadka oo like dhibaato waxay noogu dhacday, waxaan bartay qabiiladan kala bartay, ma fahamtay? Marka maqaxyaan shidi jiray. So jidka markaan maraynay, gabar yaroo cad oo qurux badan baa diiday bahalkeedii inay dhiibato. So toorey baa laga geliyey, like literally bowdada dhan baa la jaray. Like that's how you guys are everywhere, ama owiyaha ama daarada ahaado.
Adilaa waa dhiibtay. Adilaa waa dhiibtay.
Maxaa u dhiibi waay? Maxaa laygu dilaanayo maalintaadna?
Naag waala bay heshay maanta, raalli ahaada.
Maxaa u dhiibi maanaa waa marka aa lagu dila. Anyway, naa isku badbaadiya naayaayo, hoy dhegaysta, isku badbaadiya baalki.
Maya, maya, cali, gabdhaha Soomaali waxaa le wixiina ayaa dhibataan la qaatay inta la kufsan lahaa.
Yaa waay? I am here today.
Gabdhaha Soomaali.
War walaala macaana, nolosha aan u socdo inaan sameeyo. I wanna run the world. Adduunyada inaan run gareeyaan rabaa wariya. I need to run the world. You understand what I'm saying? Aniga waxaan leeyahay hami. Hami waxaan leeyahay aan rabo inaan samada ka sheekeeyo. Is haddii Ilaahay idmo. You understand? Geel hoostiisaan ku dhashay, geel baan raacay. Maantana meel fiican baan joogaa, laakiin samadaan ka sheekeynaya. What are you talking about? Wixii shalay dhacay waa dhaceen, anigu iskuma samaynin.
Wasu imaahaynaa, waxna wada qabanaynaa, waxaana ku rajeynayaa inaad
Albaabka ii xir, albaabka ii xir, albaabka ii xir.
Waxaana ku rajeynayaa
Marka dhibaatada yaa ii geystay waa Majeerteen, waa Sacad iyo Ogaadeen.
Tooreyda dadka igu dhuftay ogaadeen waaye. Dadka tooreyda igu dhuftay korkayga iga wasaqay ogaadeen waaye. Jirkayga dhanna lacag badan baa qaadanaysaa in lagu hagaajiyo.
Okay, aniga horta Diamond, ma hadli karaa?
Yes, go going.
Okay, aniga ragga Soomaaliyeed iyo dabeecadda Soomaalida iyo waxyaabahay ka sheekeeyaan aniga waa ka duwanahay. Aniga waxaan aaminsanahay nin iyo naag kasta in lala fadhiisto oo la sheekaysto oo la dhegeysto waxay qabaan.
Therapy baan wada baana.
Ha, inaan ku dhegeysto dad badan markaad soo qabtad waxay tuur tuur tuur, laakiin aniga dad wey uma shaqeeyo.
Adiga gebigaaga u baahan inaan ku dhegaysano. Annagii baad na dhegaysanaysaa, stress baa kaa bada. Adiga gebigaaga anaa ku dhegaysanaya markaan ka dhameeyo. Gaar ahaan anaa ku dhegaysanaya kaa kee adiga gebigaaga ku dhegaysanaya.
Okay, dhegeyso. So aniga dadka dhan waa la sheekaystaa, qof kastana agteeda wuu ka sharfan yahay. Waxaan kaaga tacsiinayaa dhibaato kusoo dhacday, waxaana cambaaraynayaa qof kasta oo fal xun kuu geysatay, wuxuuna la hortegi doonaa Ilaah subxaana wa tacaala maalinta la qasiin la qaawan yahay yaa wax laga weydiin doonaa qof kastoo gabar Soomaaliyeed iyo gabar kaleba wax dhibaataysay. Waxaana kula wadaagayaa xanuunka iyo wixii kugu soo dhacay ayaan kula wadaagayaa, waxaana kugu hambalyeynaya inaad tahay strong woman oo nolosha survive garaysay oo dhibkiis kusoo gaaray ka baxday. Waxaana ku samaysan doonaa maalin aan ka sheekaysano arrimahaaga. Waan ku salaamaya 104-ta soo dhawow.
Dhegeysta ku hayaay. Dairow. Hadda aniga construction baa igu socota. Hadda aniga construction baa igu socota.
Kow.
Ma maqashay wax la yidhaahdo born again?
Haa, lafaha.
Born again, mar labaad buu dhashay qofkaa, ma maqashay?
Haye.
Born again shaqa igu socota. Anoo dhan ba ilkihii baa shaqa ku socotaa. Ilkaha waxaan nagu yaalla waa huuro. Waxaan Soomaalidana dhegaysanaysa, waxaan meeshaan ka dabageynayaa inaad isqurxisaan. Waxaan dadka ilkaha casiya biyo kulul iyo waxaan waa been, nalama barin sida naloo cadaydo. Walaal, baadiyaanu ka nimaaday. Anuu 13 sano ma qubaysan, baadiyaan ka imaaday. 13 sano ma qubaysan, 13 sano ilkaha ma cadayaan, ma fahamta?
Waa beenta waxaas.
Baanu raaci jirnay geed hoostiisa ku
Xitaa dahaaro qaadashaa jirta, qasliga markaa qasli gasho oo ninkaaga la seexato waa qubaysan.
War cunug yar baan ahaa, baadiyaan ku dhashay, ciid baa laygu kori, baadiyaan iiga soo tegay. Waxaan ku 13 sano ma qubaysan. Anoo jilifland baadiye ka imid, dugulaa lay dhihi jiray, waan madoobaa, dugulo lay dhihi jiray. Ilkuuna dhiig bay ahaayeen, ilaa haddaa xoqaa may faham.
Cabsiyaa nooga sheekeynaysa, waa la waashbaa dheema laga tag.
Ani adiga gebigaaga ani adigu ilkaha inaynu isku soo hagaajino waa ani adna waa kuwada
Hadda hore Waa hagaagsanayna, waa hagaagsanayna, taas waa gar.
Nin qurux badan baa tahay.
Laakiin ma qubaysan gar maaha.
Gebigaaga ilkaha inaa isku soo hagaajiso waa nin qurux badan baa tahay, ilkahaynu soo hagaagsanaynaa.
Waa diyaar. Waa diyaar, waa isku soo hagaajinaya, waa
Ama sii wad inaadan ilaah kuu dhashay lacagta xubbiya, laakiin ani siil dhinac ka go'an iyo waxaas waxa arki kartid maaha, ma fahmi.
Jooji waxaas, jooji waxaas, jooji waxaas, jooji. Yaa Ilaahay yaqaana maanta badaan galay, aniga bad galay maxkamadda.
Dhegeyso Daahiri, dhegeyso.
Maxkamadii bad bay gashay, maxkamadii way waalatay.
Daahiri, dhegeyso.
Wallahi maxkamadii way waalatay, dhaymanay, maxkamaddu waa waashay.
Dhegeyso, haddii kale wallahi waa ooya, haddii kale dhegeyso dee.
Haye haye.
Waxaa jira nin nimanku iisoo direen su iisoo qaawiyo oo iisoo aniga nin waxaa jira la iisoo diray suu aniga fiidiyowyo iiga keena, maadaama aan naagtaa banaanka istaagtay ahay, maadaama naagta strong womanka ahay baa jirta. Marka waxaa dhacday wiilkaas friend aan caadi u noqonay, wuxuu iskaga kay dhigay abasax. Ma maqli jira abasax? Abasax ma maqli jirtay? Like my friend uu iskaga kay dhigay wiil caqli la, camal fiican, saaxiib buu ila noqday. He become my best friend, wax badan buu ila socday, he become my bahalkii. Ugu dambayn markuu waxba iga waayayba wuxuu ii sheegay in la ii soo diray ina aniga uu you know uu video iga keeno camal, ma fahamtay?
Haye.
Way fahamtay soo ma? Xataa fiidiyoyadiis wuxuu sameeyey. Marka mar dambe ii sheegay oo wuxuu yahay aniga waa la ii soo kaday. Marka hadda kaba soo qaadbo, maanta haddaysa ahaan lahayn oo meel xun joogi lahaa, maanta mid ka weyn baa dhici lahayd oo siilkaygaas adduunyada loo wareejin lahaa dhinaca go'aan, ma faham? Siil dhinaca go'an weligaa martada.
Jooji, stop, stop, stop dhayma waxaas, stop dhayma waxaas, stop. Still you are young, you have a good No, you have a good future. Stop waxaas. Good future haystaa weli.
War anaa good future haysataa uu ku leeyahay. War idhegaysanayo, good future maxaa haysan waaya? I'm better than my 20s. War 20gaygii baan ka fiicana, war kana qurux badnaa. Barada intay laagta adaan kaa xoog badnaa, war adaan ku dhigayaa. Adaan ku dhigayaan, kaa xoog badnaay, waana ku soo booqanayaa.
Gymkaaga aad.
Hadda waxaan rabaa mataqaanaa inay caawisaanoo Ii hagaajiya baalkayga
War aniga maanta baday gashay. Maxkamadda fariya u soo qora.
Ilaa isma qaban karo. Waayahan dambana layrkaa la daartaa, layrkaa la daartaa. Waayahan dambe, waagi hore mugdigay ka shidnaan jirtay. Layrka inaan daartaa rabaa in adeero qaybta iga baq, Ilaahay idinku dhaarshay, Soomaaliya caawiya ii hagaajiyo.
Maxkamadda free ha loo soo qoro. Maxkamadda free u soo qora. The maxkamad is not xur now, by the way, tonight. Maxkamadda free ha loo soo qoro. Waa idiin sheegay, maxkamadaanu marbay sidii Habar, sidii Dhulbaantay u hadlaysaa, sidii Habar Jeclay u fududaanaysaa, sidii Majeedhegay u suuroonaysaa maxkamaddu. 100 jeer baan idiin sheegay.
Sidii Hawiyihiina, sidii Hawiyihiina diyaar u noqonaysaa.
Sida Habargiirtay u mooryaamaynaysaa maxkamaddu. Waa rufiyaannimo meesha taagan maxkamaddu.
Waskaas u mooriyaamaysa, ku dar Habargiir.
Waa idiin warramay, sida eelay bay u tuugsanaysaa.
Sidii Sheekhaashiba Sidii Sheekhaashiba inta kitaab u qaadatay, haddana waxa waye xaramkay furanaysaa, xaramka la isku marayaa. Do you know xaramka?
Haa, meesha oo Jilib agteeda ahayd.
Xaramka waana lagu soo maray. Naagahan meesha kugu joogo dhan waa lasoo kufsaday, beela lacay, because ma sheegi karna moogta anigu dumarka Soomaali baa.
Sheeqaal? Sheeqaal.
Yes, xaramka waa xaramka. Ani awowayaashay waa layma kufsa, awowayaashay waa moogta, laakiin dumar badan baa meesha lagu cabay, rag badan. Dumarka waxa waaye walaal way dhibaataysan yihiin dumarka, masaakiin waaye.
Sheeqaal? Sheeqaal hadda fiiri, Sheeqaal wax gees ka go'an ma rabtee.
Dumarka masaakiin waaye. Oo laa ilaaha illa Allah muhammad rasuulullah. War wuxuu oo kaana idinka horta ma aragtaan baalka? Ma aragtaan horta? Ma fiirisaan horta meeshaad galaysaan baal inuu ku jiro xataa ma fiirisaan? That's the problem. Inaa iska mar dhow annaga ilka u yeeli rabnaayo, wixii gale ka soo bixi mayaan.
Warnaagu waa la baa heshay maanta. Macsalaama دايما, macsalaama دايما.
Goormaad caawinaysaa, Daahir? Goormaad caawinaysaa hadda?
Waa ku caawinaya دايما, waa ku caawinaya, laakiin wax sooma diri kartid. Noo sawir.
Ay igu soo diraya dee, goormay caawinaysaa ilaadeero? Goorma? Wallahi bila been kuu sheegayo. Aniga horta Qabiilkayguna ima jecla, because waxay igu dhahaan waad naceebaynaysaa, Hawiyana ima jeclo oo waxay igu dhahaan Daarood baa tahay.
Goorma diyaarta? Soo naag reer Mudug maahid? Maxaa ka falaysaa qabiil? Soo naag reer Mudug maahid?
Ma lihi qabiil inaad qabiil. Ani ninkii ruuxaan ninkayga ah. Aniga nin baadba ninkaa la seexdaa ninkayga, ninkaa guursadaa ninkayga, markuu ifurona qabiilkiisa ka anigu maalin Habar Gidir baana, ninka Habar Gidir baa u nikinaya, ninkaasaa ninkayga. Maalin ninka Ogaadeena ninkayga, maalin ninka Majarteen baa ninkayga. That's my qabiil niga.
Laakiin waxaa maqlay, makula kaftami karaa?
Yes.
Waxaa maqlay Cumar Maxamuudkaaga qabiilada waaweynka ma aha.
Anigu reer qabiil, anigu reer qabiil may maba qadeeyaan ayaga iyo ma qadeeyaan, idinkuna ma qadeysaan, ayaguna ma Soomaaliya oo dhan ma qadeyso walaalo. Waxaas waa waxa ilmaha yar.
Waxaa la ii sheegay kuwa yar magac leh, ree Aadan Dabato maaha, ree Xisi maaha, ree Qalaf maaha.
Ree Aadan, war waa ninkii khudbasiraysta qabiilkiisa waay, waa ninkii khudbasiraysta wiilkiisii asaga soo qabiilkiisa maaha.
Ree Aadana.
Ha, Kabta Ayuub adeerkiis waay. Kabta Ayuub inta u tagaan waxaan ku yidhi adeerkaaba hadda kooda khudbasiraystay, sharafta waa saa iga qaaday, aniga dhibaatada dhan ba adeerkiisa ii geystay.
Oo soo kugu geysan karaa adeerkiis waa uu ku mehersaday.
Anoo ima mehersan. Okay, so aniga waxaan kasoo lugeeyey meel Jariibal dhaa kasoo lugeeyey.
Haye.
Lug baa waxaan ku Burtinle waa carari jiray aniga. Cabdi Ciise waa yaqaana, waa carari anigu Majarta ku waa carari jiray, waa lugeyn jiray, ma garan.
Haye.
Maqaaxi la dhaho Burtinle ku taalaan ka shaqayn jiray.
Haye.
So maqaaxida Burtinle markaan ka shaqayn jiraa waxaa dhacday waan qalalnaa, siiqa mooyaa la dhihi jirnaa, qalalan qadayn baan ahaa, mogta gaajo ma qadayn mogta, waa qubaystay, waa qurux badnaaday, you know what I'm saying, naas iga soo baxay, dhacdhacaa noqday. Ninkii shalay iga faani jiray igu keenkeenay, no.
Haye.
Marka waa ku guursa, marka wuxuu rabay free inuu iga cabo mogta. Annaga reer baadiyaana sil free ma bixino.
Haye.
Ceeb waay waxaas, ceeb waay. Waa annaga reer baadiya haddaanu nahay waa ceeb, gabadha haddaan la guursanin lama taabto.
Haye.
What are you talking about ceeb faaraxyada? How did you wanna ceeb idinka inaad niya waxaa idinla yaaba nimankiina Soomaaliyeed. How did you wanna idinkoo dhan sil free inaad raadinaysaan, annagana sharmuut? Niyow waxaa la yaaba ku sheegaa dhilla ii soo qorayaan iyo sharmuut. In adeerow siday ku dhacdo? Aniga adu haddaan wada seexana labadeena sharmuutooyin baan nahay, maani bisaa sharmuut ah? War ka jawaab su-aasha, Daahiro, adaa nimanka meesha fadhiya.
Maya, maya, labadii wax samays kulligood nin naagba waa laba dhilo iyo laba shan mooto.
Waa laba dhilo. Waay igu soo qoraysaa aniga?
Taas gabdhaha waa diidaa, Gabdhaha lama dhihi kara gooni.
Waa igu soo qoraysaa.
Haye, marka kii ree Aadan marka mu ku mehersaday? Mu ku mehersaday marka?
Been Ima meersan, ima meersan. Wuxuu soo watay laba nin, nin oo wuxuu soo watay nin ree Aadana iyo nin oo ree Mahada iyo nin ree Xirsiya. Wuxuu dhaha waa ku guursanaa, uu dhaha waa gur beenya, wax ka jira malayaa. Aniga baadiyaanka iyo quraan maba aqaanin, aniga quraan hadda dhawaan quraan ma aqaanaan.
Waraa ninkan la jan waayo waxaa adaa lagu dhahaa hadduu wax wasaayo maxaa loo siiyey baalka? Hadduu wax wasaayo hawada ka baxna alla dhalay ma naag bu ma ninkaa wasila. War niyo, sorry, midka af xun baa ku heshay, iga raalaho halkaa igu soo qorayaan.
Haye, soco.
So waxaa dhacday ay waa ku haysa mugta isku qurxan ma doon. Waxaa dhacday ninkan wuxuu igu sameeyey, wuxuu igu dhaha waan ku gursanayaa. Ani marka guur ma aqaana, gabar yar baa mugta, gabar yar baa guur ma dan wuxuu igu dhahay gabar yar baan u tagay, waxaan ku dhahay naya waana la guursanaya, ninkaas baa guursanaya, maxaan samey? Sa waxay igu dhahday ninkan waa hore weeye, waa 1990 something waay ya aniga waa 1990 something, 1998 meelahaas waa. So waxay igu dhahday orodoo guurso, waad qadaynaysaa, maxaa ninkan nin fiican waay, qabiil fiican buu ka dhashay ninkan. Then ninkii marka wuxuu sameeyey wiilalu soo wata marka soo beenbeenaa laygu meeriy, maba lay meersan buu.
Beenbeenu kaaga biyo cabin kara aadan.
Ma igama biicabinay waraa yar hulisa. Horta adigana waxaan kula yaab mataqaanaa waa ku raaxaysataa magta waa ku shaqabsa. Wallahi billah adiga hadda inta kulan kugu imaado ilkaha kaa tumaya adiga gebigaa adiga gebigaa.
Maya. Maya, waxaa hadda waxaa tiri kana dhibkii geysto waa soo dhibku adduun kaa biyo cabin.
Hadda may dhibtu ii geystaan kuu sheegay, may dhegaysata, may ka dhamaysatid.
Haye, waa fudud, habar jecla, waa habar jecla, ninka habar jecla yahay, soco.
Marka waxaa dhacday ninkii wuxuu sameeyey wuxuu igu marka habeenkii marka la meherinaya nimankii shiikha yaa waay, waa ninkii reer Xirsi, ninka reer Xirsi naag habar gidaraa dhashay, waa Moryaan, habar naag habar gidaraa isaga dhashay. Marka wuxuu igu dhahay mataqaanaa, wuxuu igu dhahay haddaa bahalka caawo ninka u diido waa lagu cadaabaa igu dhahay. Anigana gabar yaroo baree baadiya ay moogta. Anigana waxaan dhahay bahalka haddii oo au ninkan guri i geysto waa siinaa, laakiinse banaan aniga iyo nacnac lama qoro. Gabar yar baa ahay, baadiyaa ka imaaday, ceeb anaga gabaraa guri la geysan anaa ma la taabto. So this nigga hameenkii u yimaada marka soo gaari wato wuxuu ugu dhahay "Hey, qof dhahay, "Hey, qof guri ii samee saaxiib." Aniga gebigaygu meelaan qadeeyo meel aan laga qadayn baan ka imaaday, meelaan degaan raadina. Aniga gebigaygu naflacaari aan ahay moogta, meelaan degaan raadina moogta. Well, financially stable ma ihi, physically fit ma ihi, oo macnaha shelterna ma haysto. Those are the three goal. Three goalka waxa waaye financially, oo gabdhaha iyaga dhibaatada nagu haysto waa financially, physically iyo baalkii. So marka wuxuu sameeyey, marka wuxuu igu dhahay hooyadaay baan ku soo barayaaye, aabbaha baa lagu cayaa, soo baxa. Wuu i qaaday, guri buur ku yaalo igeeyey. Marka ani marka baadiyaan ka imaada, naag baala, ani baaladaa cuni jira, aniga naag xoog badan baaye, naag duurku geeyey, wuu igu soo booda. Marka so waa la dagaalay. Marka wuu soo xagxagtay, meel kasta igu soo xagtay, baalku igu soo xagtay, xaggu iga xagtay, hababababa. Wiil maxaa Cumaraa marka qayladayda maqlay, wiil maxaa Cumara iga celiyey. Waa imaaday, waxaan dhahay ninkaan wuu i guursaday, wuuna ixoogi rabay, anigana guri imuu geysan. Dan ninkan waxaa laygu dhahay ninkan maadaama uu saa kugu sameeyey, ninkii aa loo wacay, wuxuu dhahay qoftaan caadi waay, no, anaa waa ka darsadaa qoftaan, saaxiibtay waayo. Hadda gabar yar ahay, I'm 14 years old. I'm fucking 14 years old. You got it? Waxa xaq miya waraa? Xaq miya waxaas?
May, gabdhaha yarka maaha, rape baa la dhahaa.
Waxaas xaq miya waraa? Waxaas xaq miya waraa?
May, ma fiicna. Qaangaar ma
You are motherfuckers. Ani ma cabo waryaa, hadee mana cabo khamrana ma cabo. I'm a bus driver, nigger. Edabtaa idinku yeelay. So waxaa dhacday marka ninkii marka sidaas markuu igu sameeyey, xataa nin baan guursada fiican baan guursaday, nin fiican oo gobaa guursaday, ma garata.
Asaga soo kuu furo marka, asaga soo kuu furo marka.
Maba iqabaa, maba guursan buu yiri, been bay ahayd buuba yiri. Maba guursan buu dhahay. And then waxaa dhacday marka nin fiican baan guursaday. Marka waa tegay, nin fiican baan guursaday, wiil fiican oo amazing maanaan guursaday. Ninkii fiicnaa guriguu i geystay. Guriga ninkii markuu i geystay habeenkii aroos, macnaha anaga aroos iyo aroos iyo waxaas yani ma qoro, because aniga meelaan ku xaroodaa raadina mogta. Ani I'm very desperate always, like desperate always maaha. So waxaa dhacda marka nin baa guursaday, meel baa u degay. Ninkii meesha markaa u degay soo ma ahayna, reerkii oday duulay ee daalan baa imaada mogta. Ah, alla qoftaa ma taqaanan miya? Wallahi war qoftaa waa qofkii odagaasaa ka cabay, waa la soo sheekadaa laga dabageeyey reerkii. So reerka habeenkii intaysa iga darsan inay idiraan ay furaan ma ahayn. Way sugeen wiilkooda intuu ceelka ka cabaayay, isugaayeen no.
Markaa dhowr beri joogo, wiilkooda iga dhirgaa, waxaa laygu dhahay qofkii ay dhegeyso, "I'm sorry," uu dhahay, hooyada iyo aabbahay waxaa lasoo helay ninkii hore oo kusoo wacay, kusoo dhibaateeyey gas noosi. Marka annaga dhan aashuunkaan ku adinaa, sidaasaan nahay gabdhaha Soomaaliya oo dhan, ama Hawiye ahaato ama Daaro.
Wax Oo dhib oo weyn ayaad la kulantay noloshaada, laguma naxariisan.
For my whole life baan ku yidhi, ilaa hadda ay daba joogaan, ilaa hadda ay daba joogaan. I have no friend. Saaxiib ma qabin, naag saaxiib ma qabi, nin saaxiib ma qabi. Maxaa la dhahaa, dad ma haysti. My mother, my dad, back home bay jiraan. My family is very poor.
Anaa ogtahay odo weyna ahay, waa kala aqaana degaanka meesha aad geela ku ilaalin jirtay, magaceed maxaa la dhahaa?
Baree hadde anigu intaan geel ku raacay makuu sheegaa? Dhabad baan ku raacay, Dacdheer baan ku raacay, Urmadog baan ku raacay, Xanaweylood baan ku raacay, Galaadi baan ku raacay, Dhurwayaalaan ku raacay, Dhaqay Boor baan ku raacay, Qaloocan baan ku raacay, Injiraan ku raacay, waxaan ku raacay Maaneed baan ku raacay, Minafaridaan ku raacay, Damerjoog baan ku raacay, Darawdaan ku raacay. Darawda waa all the way to baalkii to Dhulbahanta. Waa la hayaamaa baadiya, anagoo hayaami jirnay baadiya.
Xanaaweeladu waa tegey, xanaaweeladu
Waa la hayaamaa de, annaga waa hayaanaa, laakiin an reer ciideed baana, laakiin waa la hayaamaa, ma ogtahay? Anaga geelka waa la hayaamaa maha.
Ilma reeciidada tahay.
Aniga hooyaday baadiya igu dhashay, baadiya iga soo tagtay.
Tuulada ii sheeg ama degaanka birinka ii sheeg.
I'm from Druayal, I'm from Druayal. Ana abtiyaashay reer Qalaf, abtiyaashay ay korsaday reer Qalaf la jamiin waaye. Dad goba ay korsadaan, abtiyaashay ay korsaday, ma garat.
Oo hooyada laandheero waa reer Qabteeta.
Abtiyaashay ay korsaday naag laandheer, abtiyaashay ay korsaday, ma garata. I love abtiyaashay, ma garata.
Xagga aabbaa ka baxday miya?
Waa Cabdi Ciise ma isma ma qadeeyaan, isma naqaano, no.
Oo Cabdi Ciise hata laandheera tahay, Cabdi Ciise waa qabiil weyne.
Hadda qabiil weyn waaye, laakiin aniga ma isnaqaano, no. Aniga baadi
Markaasi Cabdi Ciise waa niman weyn, nimankaan garaacday dhulkaan nala degan weyo, baha Nimcaale la yidhaahdo oo baha Saca la yidhaahdo oo nimanka halkaan nala degan weyo. Cabdi Ciise ma fiican wey.
Ee hadda dhibaatada niyow dee laysma yaqaana, ay dhegeyso Cabdi Ciise iyo waxa aniga baadiye markii laiga keenay, markii magaalo la igeeyey, aniga anoo fool xuno magaalo, hooyaday baa ii imaaday, baadiyaa layga waday, hooyaday baa waxa i geysay magaalo. Cabdi Ciisaha waa iisoo waxay iigu imaan jireen sidii camal museum maaragtay, museum maaragtay camal qofka maaragtay.
Daawasho, daawasho.
Daawashaan baa laiigu imaan jiray waagaan yaraa. Aniga qof waxaa la lagu sameeyey ma ilaawo, laakiin qofkii sameeyey wuu ilaawa, mogtahay?
Laakiin Cabdi Ciise hata qabiil ahaan ma shay ii sheegaan been waay. Qabiil ahaan qabiil weyn waay Cabdi Ciise, laakiin reer Qalaf waa ilbax. Nimankaas niman reer Qalaf daa maqasho, reer Xirsi iyo reer Qalaf waa dad ilbax.
War heedha, dhegeyso, qabiil is nothing niga, qabiil is nothing. Kuwa waalwaalan baa ku jira sacadka, kuwa waalwaalan baa ku jira, kuwa xanuunsan baa ku jira. Dadkani waa laandheer. Haddaad maqashay dilaawa, nin dad soo dilay, nin dad soo dhibaateeyey.
Fiiri, Gabadha mataqaanaa dhahay Caaisha yar.
There's no laandheere.
Caaisha, gabadha Caaisha la dhibaatay markii ilmaha laga qaatay Cabdi Ciise, Caasho.
Gabadha quruxda badan, gabadha quruxda badan. I don't know any Cabdi Ciise, anu any Cabdi Ciise ma aqaani, kuwa waagi hore aqaana waa ilaaway. I don't know anybody ani.
Ha, gabadhaas Cabdi Ciise waaye. Waxay weysay iyadoo la dulminayo oo laisugu tegaayo oo ilmaheedii lagu dhibaataynayo oo la caayayo, hal qof oo Cabdi Ciise yidhaahdo intuu tago madaxa gacanta ka saaro.
Majeerteenku walaalo waa shisheeye kalkaal, waa shisheeye kalkaal. Sheegaan ku hayaa hadda anugu yaa u shaqeeyaa, niman Samaroona u shaqeeya. Hadda anugu yaa u shaqeeyaa, niman Samaroona u shaqeeyaa. Bas baan wadaa niman Samaroona. Adduunka waxaan ku sheegay waxay tahay.
Baska iskuulka.
Bus driver baan ahay. Maraykan markaa imaaday, 7 bilood markaa Maraykan joogay, city bus baan wada, basaska dowladda wada, ma garta. Nin Oromaa isa sabtay oo meesha anoo jacayl weligay laysiin, nin Oromaa iska kays. Ilmaha yarka Oromo waaye. Wasiilkayga waxa waaye baalkii waa buug baan qoraa, baby, buug baan qoraa. Buuggayga waxaan ku qoraa Ingiriis baan ku qoraa. Buuggayga waxaan ku qoraa, waxaa la yihahda Spanish baan ku qoraa. Buuggayga French buu kusoo baxayaa, because Soomaalidu ma qadayso, moogta, ma gadanayaan, moogta. They love baalki. Marka insha Allah I will be famous one day, insha Allah, one day, insha Allah, haddaan noolaado. Ama million dollar bitch, ma fahamti? Ma fahamti? Saasay iga daba ooyaan nimankii waagaan yaraa saa ii agmari jiray, xataa hadda ii ooyaan, ma fahamti? Waan aqaanay oo cad.
Hadda marka, hadda ma lagu qabo mise laguma qabo?
Hadda noo baan bartay siilkayga, hadda waan kontaroolaa, because waagii u horreysay dhibaatada waxay jirtay nin Majeerteena ilma iga dhalay oon qadaynin, ilmihiisii igu dayacay. Nin Isaaqa u geeyey, Dhulbahantaa u geeyey, kii Dhulbahanta xoog buu iga dhalay, wuu diiday inuu biisho. Ku dhegeysaya, dhegeysaya, koo Isaaqa u geeyey, kii Isaaqa cunugayga gaajo ma ku noolaanaya walaal, anoo nool, anoo si lagu yaalo, cunugayga gaajo ma ku noolaanaya, nina u guursanaa, may fahamte? You got it?
Hadda maxaad u baahanta? Hadda aan shaqaystaba.
War dhegeyso, dhegeyso, war dhegeyso. Kii ogaad, kii Isaaq baan ka waraabay, kii Isaaq baan ka tegay, kii Ogaadeen baan caana ka siiyey cunugiisii, kii Hawiye. Idinkoo dhanba circle anaa idinku sameeyey, idinkoo dhan baanaa idin niikisan, ma fahamtay?
Hadda yaa ruxaysaa?
Yaa waay hadda I work.